Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a wariyaasha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo dhaliila u jeediyey wasaaraddaasi. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wariye Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee idaacadaha Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeedhay qaar ka mida wariyeyaasha wasaaradda warfaafinta oo maalintii shalay ahayd eedayn xooggan u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaraddaasi, oo ay ku dhaliileen qaabka ay u soo xuleen mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay wasaaraddaasi.
Hadeer waa la joogaa, hadhow waa la nool yahay, hor allaa la tegaya oo xambaysta baan dhiban laga hayay, garta hubiya baan idhi, runta lagama heshaa xaqa halacsadaan idhi. Ragga la bedelay ee meesha ka hadlay ama ragga hadlay intooda arrinka soo abaabusho waanu iswada garananaaye. Horta waa laba hinaase. Labada hinaase waa mid leh maxaa xilka layga qaaday iyo mid leh maxaa meel la iigu dhiibi waay. Ragga aniga ila da-dahay meesha fadhiyey ee ka hadlayay, Maxamed Xuseen Cali ka mid yahay ee Abiib baan ka mid yahay, niyo waxaan leeyahay arrintiinu yay noqonin nin hinaasay diin waa hibashada qumbacashada hingashiina furi waa. Muuse Bixiba dowladdiisan uu magacaabay, dee ragu ka reebay dowladdii hore way ku jiraan, wasiiro badan baa ku jira. Qalinkana dee Allah haya, xagga sare ka qoran wax walba. Haddaan berrito maanta idinka hadhay amba wadnahan farta ku hayo, goormaa lagu bedeli ama goormaa meel kale lagu tuuri baa laslahaaye. Hadduu nasiibka iyo qoraalka alla aan kaga hadhay, horta inay iimaansataan bay ahaydo. Berriba waan idinka daba iman doonaa, dee aan la qof joogi maayo meesha, qof kalaa la keenayaa. Dee horta intaa yaree idinka dambeeya inay iimaan yeelataan oo isugtaan ayay ahayd. Horta saaxiib inaa hinaastaan may ahayn baan dee lee. Waxaanan sidaan wadkayga u huba u hubaa inta hadashay iyo anigaba inna laga maarmo inay wasaaradda joogaan dhalinyaro qaban karta xilalkan. Kuwii baa la keenay. Innaguna inaynu gumburigii noqonno dhashiisa cuni jiray ma aha. Maxamed Xuseen baa yidhi waxaan hambalyeynaya, oo haddaad walaal hambalyeynaysa bood leedahay inamada raalli baan ka hay, maxaa kaa hadliyeyba? Ila wax kala meed sheeganine. Waa arrin yaab leh. Ragga qaar baa carabka ku dhuftay u yihi ilaa qaaxaa laysa soo eeg. Daawud Xuseen baa meesha fadhiyey iyo Axmed Xuseen Warsame. Qaaxa Cabdirasaaq malaa mabuu jirinay, afkunbuu ka maqlay. Walaalaanu ahayn qoryo sita oo maxaan ku idhahdaaye dagaal ku socdo ee maanaan ahayn kuwan maanta jooga ayaan ku ori. Imankana walaalo ayaan nahay. Jawaabtana waa wixii aad ka hadasheen baan ka hadlayaa. Calool xumo iyo cayb, ceeb iyo caybmidna ma jirto, sidaynun baynu ahaanaynaa. Laakiin iyaynaan dhashay cunaa noqonin. Haddaa xitaa raalli ku tihin, anna waan idin raacay, waaba ka imanaya meesha. Laakiin aynu ogolaano oo aynu waxu ogolaano dadka yaryar. Weligay eed noocaasa iyo dembi noocaasa ma gelin. Marka isbedel yimaado, ragna waa lagu qaldami karaa, dadna sax baa lagu noqon karaa. Haa, haddii laygala tashaday aniguba Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo runtii inaan dadaal badan ahaa, waxaan odhan lahaa ninkan ugu dadaal badan yahay ka daaya ama Cali Caan dhamo kale. Laakiin cid baa xaqula arrintan. Aniguba kuwa laga shirayo ayaan dee ka mid ahaa. Cid baana xaqula inay arrintaa go-aanso, ciddii ay doonaysana ha keento, hadduu xitaa ku wanaagsanaya, haddii kalaba dee kuwaa meerto.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.